Ugu horreyn wasiirada halkan fadhiya, soo socda.
Istaag, adigu ku jirin qorta ku istaag. Qabsada anaa qaadayo.
Wasiirada halkan fadhiya, wasiiradii hore, xildhibaanadii hore ee Somaliland, maxaan ku idhahdaa, salaadiinta sharafta iyo karaamada leh ee inoo sarray saacadaha faraha badan, jenaraalka Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Cali Dheere, Xasan Cali Cawad, dadka faraha badan ee cuqaasha leh, ee madaxda leh, ee xisbigii Kulmiye leh, ee maxaan ku idhahdaa ee haweenka leh, ee halkan yimi, saxaafadda Somaliland, labada beelood ee na soo sharaxay, ee halkanna keenay, ee na wada, iyo guud ahaan marti sharafta iskugu timi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga halkan maanta caawa saacaddan hadal badani iima yaallo. Laba qodob oo yaryar baan ku soo koobayaa. Qodobka koowaad, waan idiin mahadnaqayaa marti ahaan, wasiirre ahaan, salaadiin ahaan, saxaafad ahaan, haween ahaan, dhammaan waa idiin mahadnaqayaa. Waana karaamayseen, waa noo timaadeen, waa noo samarteen, waana sharafteen. Ilaahay ha idin shafro dhammaantiinba. Waxaan raacinayaa halka laba beelood baa lagu celceliyey, waa beesha Sambuur iyo beesha Reerdoon. Si kastoo la yidhahdaba waa runoo wayna soo sharaxeen oo waana keeneen. Waxaa aad iyo aad iyo aad u mahadsan ciddii labada beelood midowgooda khibradda iyo waayo aragnimada iyo juhdiga dheeraadkaa gelisay baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciddii musharaxiinta nala ahayd ee labada beelood ka tirsanayd ee halka siyaasadeed lahayd ee noo tanaasulay ee halkan qaarkood fadhiyaan, iyaguna waan u mahadnaqayaa. Mahadnaq kadib, mahadnaq kadib, kollay anigu musharaxa golaha deegaanka degmada Burcaan ah, waxyaaba badan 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 oo ogahay degmada Burcaan ka ogahay. Waxaan qirayaa anoo xisbiga Kulmiye ahaa oo la dhashay oo 2005-tii aan maxaan ku dhahdaa ee ahaa kaabaynaradii soo saarayay xildhibaanada, saaxiibkay xildhibaankii hore, wasiirkii hore, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo halka fadhiya, xildhibaanadii aanu soo saarnay, sida ay dad badani sheegeen in uu ka mid yahay ama uu kawa ka yahay inuu gobolka wax ku soo celiyey, annagana tusaale noolaga dhigtay. Waanu insha Allahu tacaala waa dadaalaynaa, waxna hagran mayno. Waxaan idiin ballan qaadaynaa, kollay anigu waan idiin ballan qaadayaa in aan haddii alba koroo yahay halkii laiga soo doortay iyo guud ahaan degmada Burcaba aan wax badan ku celin doono. Waxaan marti idinka ahay, marti waxaan idinka ahay fartaa weeye, waa fartaa weeye, waa codkaa weeye. Waxa weeyaan waan hadalkii waxaan kaga tegayaa, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan hadalkii kaga tegayaa, waar aynu isu soo ducayno, waa inoo ducaysana, ducadana noo sii badiya. Annaguna insha Allahu tacaala maalintaanu halkaan ku socono gaadhno wax badan baa naga aadi doontaa, sidaa Cali Mareexaan inaanu wax badan soo celinno oo degmada ku soo celinaa naga arki doontaan insha Allahu tacaala. Khayr baan idiin rajaynayaa dhammaantiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aad baa.